Dagaalkii xalay marka horta marar badan baa social media waxaa ku aragteen ama dhici kardha niman dhallinyaraayo waxay qorayaan Siciid baa wax qaniina, Siciid baa saahiyaan. Xantaas Siciid inuu wax dilo oo uu violent yahay oo uu aggressive yahay, aggressive inuu yahay waa la ogyahay. Ninkii baarlamaanka awgeedeen mikrofoonka intuu jiita adduunka jajabiyey, su'aal la weydiiyey, ilaa baa idinku dhaashay madaxtooyada iyo qolka gudihiisan kaamaradu aan ahayn maxaa ku qarsoon? Muddo waa la sheegaya, waxbuu dilaa, waxbuu yeelay, waxbuu qaniinay, waxbuu waxaas waa soo socdeen, laakiin waa wax wax ka jiraanoo xaqiiqo ah waaye. Ciyaalka madaxtooyada kala shaqeeya mid aanu caag ku dhifan, mid aanu teleefon ku dhifan, mid aanu qaniinin ma jiro. Xalay marka Maxamed Faroole waxay isku qabteen, maxay isku qabteen baa horta rabaa inaan u tago. Waxay isku qabteen arrintii aeroboortka uu reer Faroole uga baxay oo uu beenu sheegay, oo odagii Faroolaha intuu ayaan dhoweyto markii uu xildhibaanada Xamar ka kaxaysanayay, Xasan Sheikh intuu u adeegsaday been uu sii sheegoo yidhi waa kuu daynayaa, intii waa wareejinayay reer Faroole. Shirkaddiina aeroboortka kama shaqo gelin, lacagtina akoonka Siciid bay ugu dhacaysay gaara. Siciid lacagtii buu dhadhamiyey oo arkay oo bartay, waa qaatay. Tii hadda waxaa og tihiin Boosaaso ilma Khaliif Ciise Mudan agoontiisii inuu ka qaatay. Reer Faroolena muddu ka warwareegaya odaga danu ka lahaa iyo xoogaa uu ka baqaaye, iyagana kama tegin. Aeroboorkii horta isku qabteen. Aeroboorkii idiin soo celin maayo, idiin soo celin. Waxay kaloo isku qabteen wiil agaasimo guud ka ah oo kusimo ah oo baha Dhulbaanta ah wasaaradda caafimaadka oo Maxamed Faroole oo ugu tegey, isagana ka cabanayay. Markay murmeen, Maxamed Faroole waa iska taqaanay oo nin sida odaga Faroolaayo laftirkiisu agrafisfo caytamo hadlo, hadalkii waa ka kulaada. Hadduu ka kulaadana Siciid dulqaad male, waa taqaaniin. Caagad buu tuuray, gacan qaad buu bilaabay. Hadduu gacan qaadkaa bilaabay, Maxamed Faroole waa carooday, waa ka soo tegey, soo caytama madaxtooyada ka soo baxay. Marka taleefanada la diray xalay, Ciise Maxamuudkii haddaan waraystay iyo Garoowe, Maxamed Faroole waa la dacayday. Waxa la Maxamed uma dagaalamin, waa ka caradhay, maxaa dhacay, maxaa balaada habaarqabaha waa isleegtihiin aad ula dagaalami weyday? Maxamed Faroole wuxuu yidhi laba nin oo Cumar Maxamuuda nala joogay hala waraysto, Dhaban Cad iyo wasiirka beeraha. Ciise Maxamuudku waa dacaayadaynayaan, waa iska dacaayad oo maaragtay wixii de waa lasii wadwadaya mo. Waxay ku leeyihiin Maxamed Faroole wuxuu yidhi waa ii qabteen Dhaban Cad iyo wasiirkii, waxaa ii qabtay Maxamed, labada nin Cumar Maxamuud baa ii qabtay. Taasuna horta intaas waa iska kaftan. Maxaa la yidhi, odaygii Faroola la hadlay Siciidani wacay markii arrintu dhacday kadib, wuxuu yidhi waxaa maxaa wiilka u dishay, alla ku tufeeyey? Wuxuu ku yidhi Siciid baaba dacwad qaba baa lagu leeyahay, dacwad buu qabaa gaar. Wuxuu yidhi gacan baaba murkacano, wixii aan tuuray iyo gacan baaba murkacan, anaa waa nabar qaba. Hoy balaa inaga aragnay. Halkaasay Siciid horta uu maraya arrintan wax dilka iyo wax qaniinka. Ninkan horta taariikhiyan nawaawaagu maamulaha ka ahaa, ciyaalka markii loo keenay wax sameeyaan waa qaniini jiray, waa qanjaruufan jiray, dhegtuu jiidi jiray, waxaa la samayn jiray. Marka wax ku soo jira bay behavioral problem waaye. Dhakhaatiirtan loo baahan yahay caafimaadka, weliba psychologyga in la weydiiyo. Dad waxaa jira inay wax qaniinaan jecel, dad waxaa jira inay maaragtay wax tuuraan jecel. Ninkani marka anigu hal mid baan ogahay, markhaati Ilaahay aan ka ah, haddii campaignka aanu ku jirro 2018, walaalkiis Xasan Deni inuu caag habeen la dhacay, caagaga shamaasaas intuu deyrka la dhacay dilay, 10 jeer teleefon la dhacay dilay, isagoo madaxweynaha 10 jeer dilay. Horta carruurtiisuu laayaa, walaalihiisuu laayaa, wiilasha madaxtooyada 10 jeer baa lay sheegay qaarkood inuu laayey. Wiil habeen qof si khaldan ugu geliyey teleefon buu ku dhiftay. Horta ninku waa nin violent ah, waa ninkaa dagaalama. Hadda waa xanteen oo waxay dhaheen odaygii Maxamed Salaad la keeye, inkasta iska dacaayad iyo beentaa baa dhici kadha. Habeenkii hore markii la xiray wuxuu yidhi ii keeno, waa qaniinay baa la yidhi, kadibna Qardho iyo xabsigii baa lagu celiyey. Horta arrimahan waa arrimo u baahan in aad loogu fiirsado oo loo daraasay. Beenna ha u malaynina, bilxaqiiqa ninkan aad aragteen baarlamaanka wax yar bee, inta qarsoon baa badan. Xasan Shire Abgaali waraysta dadka wasiirada. Xasan Shire Abgaal waxaan garanayaa anu dhowr wasiir isagoo dili lahaa uu ka ceshi, uu u yimi qol isagoo ku haysta. Inta badan xaal iyo lacag iyo farsamo iyo waxbaa lagu dejiyaa, waa la qariyaa. Horta ninkaas Soomaaliya madaxweynaheedana raadinaya, saa u carada badan ee dagaalamaya ee wax qaniinaya, wax goosanaya, wax dilaaya baa horta Ilaahay ummadda reer Puntland ku salladay. Ninka noocaasa wey Soomaaliyuuna raadinaya, waa in laga horjoogo. Habeen imaan waxaan u qaylinayna leenahay war ummadda Soomaaliyeede 35-ta sano burbursaneede, 200 oo qabiil, 300 oo qabiila, ninkaa reer Puntland marna mid qaniinaya, wasiiradiisa aan ixtiraamaya, marna teleefon ku dhifanaya, dagaalamaya, adduunka jijabinaya, baarlamaanka hortiisa su'aal inta la weydiiyey mikrofoonada goosanaya oo guddoomiyaha fasixin xataa cararahay. War ninkaas ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma noqon karo. Ninkaa ha laga digtoonaado. Ninkaan isagaa u baahan in inta meesha laga kaxayo caafimaad ahaan, caafimaadkiisa waa ogyahay. Inta badan wuxuu qol isugu xiraa waa caafimaad daraadiis, caro iyo caafimaad iyo maarata in si cuncunaayo. In Siciid naftiisa u fiican, faamilkiisana waxaan kula talinaynaa Inay kaxeeyaan xoolo wuxuu xadi kara xad, xaaraan wuxuu qaadan kara qaaday, in meel lagu xidho oo iska tago oo uu caafimaadkiisa iyo dawooyinkiisa qaato, laakiin uu tan Puntlandna ka tago, mid ummad Soomaaliyeedna ma hogaamin karee. Caafimaadkiisa u baahan ninkan isagii ummadda in la kala badbaadiyo.